Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, cutubkan cutub qululubtiisa wata weeye. Dastuurkan hadda intii uu socday waxaaba iiga baxday cid la arkaa indho u gaaray ku eegaysaa. Dadka qaar baa waxa weeye indho qabiil ku eegaya, qaar baa indho federaal ku soo akhrinaya, qaar baa indho dangaara ku fiirinaya. Qof walbaana wuxuu rabaa wixii uu qabay inuu meeshaan ka helo. Mana laysmana waafajin karo oo intaasuba waa isdiidooyin badan oo isdiidaya. Qodobka koowaad oo cutubka 42aad waxaan qabaa waa boobsiinaya, waqtigu aad buu u yaryahay, qodobo badan baan rabaa inaan taataabto. Waxaan qabaa Alle ka sokow ha lagu bilaabo, dhulka Ilaahay baa leh, isagaana ciddii uu rabo dhaxal siiya. Marka Alle ka sokow dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa wadajir u leh shacbiga jamhuuriyaddan qabaa ha laga dhigo halkaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Laba qodob oo isu dhow baa jiro oo isla laba faqradood, faqrada saddexaad iyo faqrada afraad waxay u dhigan tahay. Faqrada saddexaad, dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaana waxaa ku qoran dhulka waxaa lagu haysan karaa haddana mar kale. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo jeedaa dhulka waxaa loo haysan karaa baan isleeyahay, ama siiqadii ka duwan oo loo eegi karo loo fiiriyo. Qodobkan faqradiisa shanaad, dhowraarinta af Soomaaliya waxaa moodaa lasii kharibaya inuu dastuurka ku qoran yahay, oo waxa weeye waagii hore qodobada si ula kacaan isugu qabsan jirnay, hadda mid keeni kartaba in wax fasira la waayo. Dhowraarin kelmadaan af Soomaali ku maqlay maaha. Dad badan oo ila midana baarlamaanka ay fadhiyaan, xildhibaanada qaar baale waa dhowristii oo la adkeeyey. Dhowristu sideeday u adag tahay, dhowrista ha loo daayaan qabaa hadday sidaa tahay. Qodobkan shanaad faqradiisa e waxaa ku qoran in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo mulkiyadda. Hee ma jumla mufiida maaha faqradaas. Haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo mulkiyadda, maxaa macnaha laga gaaraya xal gaara? Haddiiba hee, haddiiba ay dhacdo in khilaaf ka yimaado miyaa laga wadaa? Iyadana waxaan qabaa af Soomaaliga ha lagu noqdo. Af Soomaali af guri ah baa ku qoranoo ninbaa hadda igu lahaa koonfur haddiiba haddaa maqasho ay dhacdo baa qarsoon, haddiiba ay dhacdo in khilaafaad yimaado. Wax qarsoon dastuurka yaana loo ku qorin, waxaanu fahmi karnaana loo ku qoro. Haddiiba kelmaddaas waxaan rabnaa inay meel ku dhammaato. Faqrada lixaad oo isla qodobka koowaad, dowlad goboleedyadu waxay dejinayaan siyaasad dhuleed oo heerkooda ah oo aan ka hor imaanayn siyaasadda qaran ee dhulka iyo xeerarka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa meelaha aan leeyahay indhe federaal dastuurka lagu eego. Dowlad goboleedyadu siyaasadda dhulka way ku kala duwanaan karaan. Meelaha ay ku kala duwanaan karaan weeye dowladaha federaalka inta badan siyaasadda dhulka way ku kala duwan yihiin. Dal kasta oo federaal ah la soo akhriyo, weliba dalalka intooda badan aad wax ka soo qorqorateen ma aha dalal aan laynoo barbardhigi karo, oo waa dalal ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan oo dhulka kala xirta oo dhulka kala leh, oo waxa weeye qowmiyadina aanay ogolayn qowmiyadda kale inay dhulkeedii u gudubto. Marka siyaasadda dhulka waa lagu kala duwanaan karaa. Qodobka anugu ma qabo inuu meesha ku jiro. In la waafaqsan xukuumadda federaalka in laga saaro weye. Siyaasadda xukuumadda federaalka way khilaafi karaan oo siyaasad u gaara buu maamul goboleedku samaysan karaa. Qodobkan faqradiisa toddobaad, baaxadda dhulka, muddada isticmaalka iyo shuruudaha lagu bixinayo fasaxa isticmaalka dhulka waxaa lagu soo saarayaa xeer. Waa garan, hase yeeshee ma jiri karto qayb ka mid ah dhulka, badda ama hawada dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo bixin karo fasax isticmaal joogto ah. Fasax isticmaal joogto ah muwaadiniintu waa qaadan karaan. Muwaadiniintu dhulka mulkiyad bay ku qaadan karaan, way mulkin karaan, way kala dhaxlayaan, waana wax la yaqaano oo shuruuc sharcigeenna diinteenna islaamkuna ay qabto. Waa la odhan karaa haddii dan guud loogu baahdo waa loo magdhabayaa oo wixii ka galay dhul kalena meel kale laga siinaya, laakiin isticmaal joogto ah cidna lama siin karo.
Haddii shisheeyaha loola jeedana ha la caddeeyo, haddii ay muwaadiniinta qodobkaanu khuseeyana isticmaal joogto ah ha laga saaro meesha. Isticmaal joogto ah dhulka waa loo qaadan karaa. Qodobkan faqradiisa sideedaad, kelmadda caariya ayaa soo noqnoqotay. Dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaal caariya. Caariyadaas annaga fahamkeedu waa naga lumay, nin walbaa meeshuu rabuu la aaday. Aniga intaan aqaano, xaafadaha marka la joogo oo milixda la kala qaadanaya, qardaa la yidhaahdaa. Milix inoo ka soo qarday reer xaafadda deriskaa baa la dhahaa. Marka annagu xujiyaysataan nahay, dhir waxaa noo baxdaa waxa weeye khayraadahoo beeyo iyo maydilahoo markaa qof uu tabcan waayo dhirtaas, qof kaluu wuxuu u siiyaa inuu sarcado. Dhirtaydii hebel baa sarcanayaa la yidhaahdaa. Xoololaydu waxay dhahaan maal, xoolihii hebel maal baa hebel loo siiyey xoolahaasaa la dhahaa. Laakiin caariya kelmad banka unuga weeye, kelmad afka Soomaaliga ku cusub weeye, kelmad macno badan samaynaysana maaha. Wixii la waafajin karo dhowfuul miyuu ahaa hadaaye qoladii beeralayda ahaydna waxay dhaheen wixii la waafajin karo oo suurtagal oo laysla garan karo ha lagu qoro iyada. Halkaasna taasaan ku dhaafaya. Faqradan la tirtiray oo dowladda federaalka iyada oo la tashanaysa dowladaha xubinta ka ah, waxaa loo sababeeyey in faqrada lixaad oo aan lahaa ha la saaro in ay isku, maxaa la yidhaahdaa, nuxur yihiin. Isku nuxurna maaha, isku nuxurna ma aha. Taana maamul goboleedka gaar loo siiyey, tanna waxaa la leeyahay waxaa samaynaya waa iyadoo la tashanaysaa siyaasad wadajira la samaynaya. Marka faqradan haddiiba aan laga maarmi karin oo tan kale intii ay jiri lahayd tanaa ka habboon baan aaminsana. Qodobka 43aad guddiga qaranka ka hadlaya. Warnimayow, dastuurka yaynan u ekaysiin xeer dowlad hoose. Dastuurkan dastuurkii ummadda Soomaaliyeed lagu dhiqi lahaa wey. Dastuurka ma qabato in shaqadii dowladda hoose guddi ha loo saaro lagu qoro. Guddigaani wax macno ah oo uu halkan ugu jiraana ma jirto. Aniga guddigaas si guud waxaan qabaa dowladnimada Soomaaliya uu kala dhantaalaya, waxa uu shaki gelinayaa in ujeeddo gaara laga leeyahay oo in dhul lagu boobo la rabo. Waxa weeye shaqada meesha ugu qoranna shaqo macno leh ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna kharash intaa leeg guddi maalin walba ha la saaro, shaqaalaha qorto, bajad ha loogu daro, ma qaadi karto. Ummadda culays aana qaadi karin yaan la saarin. Nolosheenna inaan beeqaamino oo isleekaysiino baan rabnaa. Cid kasta oo dastuur qoratay, haddii dastuurkeeda intaad soo akhridaan aad ku soo daraysaan keenna, dastuur 700 oo beeja ay noo qori doontaan sida muuqata. Mana qaadi karno. Yaan layna wareerin, meeshii ay inoo joogtahay inoo joogtee. Qodobkan siduu u dhan yahay meesha laga saaro. Waxa weye xildhibaanada qaar baa 4.5 ha lagu keeno, qaar baa waxay leeyihiin maamul goboleedyada ha la caddeeyo, tirada maamul goboleedku ma cadda, tirada xubnuhu ma cadda. Waxaasoo dhan dastuurkaanu ceeb buu u yeelayaa. Waxaa kaloo jira dalka Somaliland maxaa laga yeelayaa? Maamul goboleed baa loo ictibaariyey? Ma loo aamusay? Dastuurka waxaynu ku wadnaa tacdiilkii, yacni in muddo ah waxa laga yaabaa inaanay imaan in mar labaad amendment lagu sameeyo. Marka waxaan rabnaa wax waafaqsan mustawaha dadkeenna in aan u qorno, wax jiritaanka dadkeenna ka turjumaya iyo wadajirkooda inaan qornaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa qodobkan xaaraan maqdaca weeye, ha laga saaro meesha. Ma yaal gaaray. Qodobka 46aad oo khayraadka ka hadlaya. Qodobka 46aad faqradiisa labaad hay'adaa lagu dhisay. Hay'adaha la dhisayna si mugdiya loo dhisay. Dastuurka mugdi wax kuma dhiso. Hay'adaha la dhisay meeshaan ma qabtaan, ha laga saaro iyagana. Waxa weeye hay'ado meeshii la rabo hadhow lala aadi karo, sidii la rabo loo diidiidan karo, maamul goboleedyadu isku qabsan karaan. Waxaana loo cuskaday heshiiskii 2018-kii. Siyaasiyiin baa halkan joogta, xildhibaana dowladda iyo arrimaha siyaasadda la socdaa jooga. Waxaad ogtihiin in heshiiskan 2019-kiiba muran ka dhashay, in madaxweyneyaal maamul goboleed oo la yidhi waa joogaan ay diideen, oo qaarkood weli ay xilka joogaan. Heshiiska lagu murmayey dastuurka saldhig uma noqon karo. Dastuurka waxaa saldhig u noqon kara wax heshiis lagu yahay. Heshiiska 2018 ma jiro heshiis la yidhaahdo oo lagu midaysan yahay oo ummadda Soomaaliyeed saldhig u noqon kara. Sidaa daraaddeed waxa weeye cudur maxaa la oran jiray, Dembuhu aqbax min cudrihi weeye. Waxa meesha lagu sababaystay baaba ka foolxun waxa meesha ku qoran. Iyadana waxaan qabaa hay-adahan siday u dhan yihiin ha laga saaro. Faqradiisa saddexaad, wax yar raalliga ah, waa waqtigu saas uu yaryahay balaayo qab. Faqradiisa saddexaad isla cutub qodobkan guddi baa ku qoran. Guddiga xildhibaanadan kala mid ahay. Guddigaasi shaqadii wasaaradda maaliyadda iyo finance systemkiibuu waxyeelayaa, iyadana dib ha loogu noqdo. Qodobka 47aad faqradiisa saddexaad waxay leedahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa in ay ilaalinayaan nidaamka ka faa'iidaysiga dhulku wax u dhimayn. Af Soomaali maaha, nidaamka ka faa'iidaysiga dhulku wax u dhimayn. Marka af Soomaaligaas dib ha loogu noqdo. Isla faqrada B waxay leedahay waa in ay u howlgalaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa in uu noqdo deegaan dhulkiisu doogaysan yahay oo dhirtuna ku hagoogan tahay. Waxaa moodaa meelihii novelka aan ku sheegi jiray weeye. Deegaan waxa weeye dhulkiisu u doogaysan yahay, dhirtuna ku hagoogan tahay. Laba erey oo labaduba aanay macno buuran samaynayn weeye, iyadana dib ha loogu noqdaan leeyahay. Qodobkan faqradiisa afraad xarafkiisa e waxay dhiiri gelinaysaa in dalkeenna sun lagu shubo. Waxay dhiiri gelinaysaa, waxay leedahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka hadba ay saamaynta waxyeelada deegaanku gaartay waa in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu dhaqangelinayo nadiifinta wasakhda iyo haraaga sunta halista ah. Waxa weeye haraaga sunta meeshan waxaa u qoran in aynu ka shaqaynayno, in aynu ogolnahayba in deegaankeenna la maxaa la yidhahdaa sun lagu shubo. Qodobka ugu dambeeyey faqradiisa C, qodobkaan aan hadda ka hadlayay faqradiisa C, isagana waxaan adkaynayaa in ciqaabta la adkeeyo. Meeshaan ku qoran in ay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaanka oo ah in laga qaado magdhow keliya ku qoran, laakiin in ciqaab intaa ka adag la xuso ama xeer lagu ciqaabayo in loo sameeyo in la xuso baan iyadana codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.